Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan sidaad ka aragtid laba WhatsApp ayaa iigu jira. Haddaba labadan WhatsApp maanta uma socdo ee waxaan u socdaa in WhatsApp kale aan ku dhex samaysto folderka secure folder, WhatsAppka oo aan qofnaba mobilkayga markuu iga qaado aanu gudaha u geli karin ilaa uu passwordka folderkan iigu xidhan uu geliyo mooyaane. Marka halkanan gudaha u galayaa, ila soco, qeybta gudahan u gudbayaay. Qeybta gudaha, saaxiibayaal, waanu soo gudubnay secure folder. Qeybtan sida galleryga, wax walba halkan xog ku jiray waa mid secure, laakiin hadda uma socdo, WhatsApp ayaan u socdaa si min bilow ilaa min dhammaan u sameeyo, aanan u dhamaystira xitaa two verification iyo arrimo kale. Marka waxaan sameynayaa WhatsAppka ayaan dooranayaa. Sidan markuu iigu soo kaco, waxa weeyaan min bilow ilaa min dhammaad baan haddaba halkan ka bilaabana si aynu u sameyno. Ugu horeyn waxaynu taabanaynaa meeshay ku qoranta agree and continue. Waxaan sameynaa, saaxiibayaal, saad aragtid inaan halkan geliyo numberka aan doonaya inaan ku isticmaalo. Intaa kadib next baan siinayaa. Koodh xaqiijina ayuu ii diri doonaa. Koodhka xaqiijinta kadib markaan geliyo, waxaan iskula tegaynaa qeybta gudaha oo sidana. Saaxiibayaal, qeybtan gudaha markaan nimaadno, haddaba waxaa loo baahanyay inaynu ku xidhno si aynu amniga WhatsAppkeena u sugno two step verification. Si aynu ugu xidhno, waxaan tegaynaa qeybta sare ee searchka ku xigta saddexda dhibcood. Kadib settingka aynu galaynaa. Intaa kadib waxaynu tegaynaa privacyga. Kadib waxaanu sii dooranaynaa inaynu doorano two step verification. Two step verification lix lambar ayaad gelinaysaa, mar kale ayaad lixda lambar ku celinaysaa. Intaa kadib tickta halka sare lagu saraya. Sidan ayuu two step verification kugu xidhmay. Marka WhatsAppkaagii marka hore secure folder buu dhex yaalo, mid amniya, imikana two step verification baad ku xidhatay. Dabcan waa WhatsApp marnaba aan gudihiisa loo gudbi karin.